Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah TPLF iyo dowladda Etoobiya ayay xiisadii abid ugu cusleyd ka dhex qaraxday. TPLF waxay ku dhawaaqday in lagu soo qaaday weerar culus oo cir iyo dhulba ah inay dowladda Etoobiya ay waddo. Sidoo kale dowladda Etoobiya xogta laga helay, ciidankii abid ugu tirada badnaa taangigii Etoobiya oo dhan ayaa u dhaqaaqay gobolka Tigray, waxaana halkaasi isku fara saaraya dowladda Eritrea, Tigray oo isku dhinac ah, dowladda Etoobiya oo heshay hub casri ah iyo taageero ballaaran oo Imaaraadka iyo saaxiibadood ka timid oo Imaaraadku ay hogaaminayaan, iyo degaashaanbuurta gudaha Etoobiya oo ah dowlad deegaanadii dalka ugu horreeya dowlad deegaanka Soomaalida, Oromiya iyo wax kaloo ciidii cambaarey ah oo lasoo kiciyey ayaa dhammaan u jahaystay gobolka Tigray. Xaalkuna aad iyo aad ayuu u culus yahay. Sidoo kale xog kaloon hele ayaa sheegaysa iyadana inay Tigray wacad ku mareen in ayna Etoobiya dambe ayna xukmin. Xoga la hele ayaa sheegaya labadan qole ee isla dhalatay, waa Tigray iyo Eritriyaanka, inay wadaan barnaamij ah Tigrayo waa inala xasuuqay, 1 malyan ka badan baa inalaga dilay. Eritrea usoo jeedinaysa lele. Xogta aan helay waa xog aan caadi ahayn, waan dul istaagi doonaa, oo waana xog sheegaysa Tigraygu inay Etoobiya ka gu'i doonaan, meesha ay aadayaan inay dowlad gaara noqonayaan iyo in ay Eritrea la midoobayaan. Labadaba si fiican baan u faahfaahinaynaa ee xogta ee naloo soo gudbiyey ee ku saabsan gobolka Tigray, wixii ka dhacay kulamadii ugu dambeeyey ee dhex maray saraakiisha Tigrayga iyo maaragtay kuwa dalka Eritrea. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, wuxuu wajahayaa khalkhal siyaasadeed oo aada u ballaadhan. Khalkhal siyaasadeed oo aada u ballaadhan ayuu Mustafa Cagjar wajahayaa. Saddexduna way kala daran yihiin, iyadana waan dul istaagaynaa. Waa Mustafa oo jiif iyo joog qaban la. Maalinimadii shalay golihiisa wasiiradu iskugu yeedhay, wuxuu ku wargeliyey, sida xogta aan ku maqalnay, in la yareeyo qoraallada badan iyo tirsiga lala tirsanayo tiimka Cabdiley. Wuxuu yidhi haddaan hadallo ayaguna ay hadlaan, innaguna aan hadallo oo suji jawaabno, siyaasaddeenu way sii fogaan, waxaana suurtagal tahay in maaragtay ay hawlo ay awoodo kale meesha soo galaan oo hadalkeenu uu noqdo kuwa Etoobiya gudaheeda lagaga sheekaysto, hadhowna siyaasadeenna iyo ujeedkeenna hadhow dee waxaa suurtagal dowladda federaalka inay dhahdo buuqan sawaxankan siyaasadeed ay soo fargeliso. Wuxuu yidhi baa la yidhi cid dambe oo u jawaabi karta Cabdi Iley ma jiro. Cabdi usbuuc gudihii ayuu saddex jeer waraaq usoo u qoray dowlad deegaanka uu kaga hadlay, kaga faallooday. Ayaguna intiiba golaha wasiirada iyo dad lacaga la siiyey ayaa dhammaantood u wada jawaabay. Haddana xogta aan hele waxaa ka mid ah rag social media lacaga lagu siin jiray in la yidhi idinkuna ha qorina waxba, wuxuu doonay Cabdi ha qoray, yaan loo jawaabin, aamusnaana loogu dadaalo. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Khayr barnaamij shirgaray meel fogna gaarsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku horeynayaa duulaanka lagu qaaday gobolka Tigray. Dowladda Etoobiya ayaa qaaday duulaan ballaadhan. Waxaa la arkayay gaadiidka dagaalka ee gaadiidka kaaraha loo yaqaano oo dee waxaan caadi ahayn, ishaadu inta ay gaadh qabato safaf dhaadheer la geliyo oo calanka Etoobiya saa uga babanayo. Xaggee duulaankan loo yahay? Meesha waxaad moodaa Ruushia Maraykan isku soo duulay. Waxa qulqulaya haddaad arto ama kaag baa ku dili. Waxaa loo socdaa gobolka Tigray. Nimankii TPLF ayaa waxay noqdeen awood aan la dhayalsan karin, awood aan la fiirsan karin, awood aan fadhiga lagu sugi karin. Xaqiiqada dhabta, dowladda Etoobiya qorshayaal waxay qaadatay saddex jaho gobolka Canfarta in laga gala Tigray. Kow, Canfarta maanta waxaa ku qulqulaya wixii ciidan dowladdu ay lahayd. Canfarta waa laga geli. Kow, xaggee kaloo laga geli? Dhankan dagaalku hadda ka socdana xoog baa iyadana in loo galo laisku rabaa, waa dhanka galbeedka gobolka Walqetar, iyadana waa laga gelayaa. Dhankan Qoba ee gobolka Wollo, deegaanka Amxaarada, iyadana waa laga tallaabayaa oo ilaa koonfurta ah ayaa la soconaya. Cirka meelo badan xogta aan hele, magaalada Addis Ababa saacado ka hor waxaa soo gaadhay diyaarado la sheegay in Imaaraadka laga keenay oo diyaarado dagaal ah. Dad baa waxay leeyihiin waa diyaaradaha Imaaraadka. Etoobiya male diyaaradahan, Imaaraad baa iska leh. Waxaa wada caloosho shaqaystayaal Imaaraadisa. Abiy baa codsaday maadaama uu dagaal uu qaadayo oo uu rabo nimanka Tigrayga inuu soo afjaro in maanta ay maalinka Imaaraadka tahay. Waxaa laleeyahay caloosho shaqaystayaal Imaaraad oo diyaaradaha kicinaya Iyaga diyaaradahoodiina isticmaalaya ayaa dagaalka toos u gelay Addis Ababa. Waxaa la sheegay in airportka Bole iyo oo airportyo kaleba oo isla Etoobiya gudaheeda inay diyaaradahan Imaaraadku kasoo degeen. Imaaraadka ayaana dagaalka qayb ka abalale Tigrayga lagu qaadayo, waana waxaa hadda aadka u kiciyay dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxay isticmaalaysaa sarreynta sharciga. Waxaad ogeydeen maalin ka hor waxay digniin dalka Eritrea oy ku tiri: hubka aad ku daabulaysaan gobolka Tigray waa inaad ka joojisaan, waa inaad gobolkan ka baxdaan, meesha howlgal baa ka dhacaya. Eritrea way soo jawaabtay oo wadaagkiiseen maalimo shalay waraaq bay soo turtay. Wasiirka maaragtay informationka ayaa waraaq u soo diray, soo diro de jawaaba, wuxuuna ku sheegay Etoobiya inuu waxeedu boorsku qaris yahay, eedeymaha ay sheegaysaan inuu waxba sal yaraad ayna lahayn, Eritreana ay danaheedu keliya ilaashanayso. Waxa Etoobiya gudaheeda ka socda iyo fashilka siyaasadeed ee xisbigan uu Abiy hogaamiyana inay tahay mid lagula galgalanayo Eritrea ama Eritrea lasku xoqayo. Markii la fashilmay ee gudaha waxa kasoo xal loo waayay yaa Eritrea la xageynaya bay. Marka waxay dhaheen dana kale iyo howlo kala lagu wataa, waa ujeedo ama dagaal hortii bay Eritrea ku tilmaantay. Eritreana waxay sheegtay cid walba oo xaggeeda soo fiirisa inay jawaab siin doonto, ayna mahadin doonin. Eritrea inay already mar hore isdiyaarsaba oo iyadu dagaal joog ayaba ahayd Eritrea, waana dee cadowgeeda koowaad. Eritrea waxay wartaa Etoobiya, qaaradda Africa iyo dunidaba Eritrea waxay wartaa cadow aan Etoobiya inaan dunida ku lahayn. Cadowgeedana mar kasta inaad usoo jeedo oo wax loo baahan yahay. Marka Imaaraadka iyo Etoobiya ayaa weeraraya gobolka Tigray. Dagaalkan Tigray keligood ma noqonayaan, maya. Tigraygii Eritriyaanku isku sibay u dagaalgalayaan. Haddii Tigray la weeraray, Eritrea la weeraray. Haddii Eritrea la weeraray, Tigray baa la weeraray. Waa qorsho ay labadan qole ee Tigranya laisla dhaho ee Jabhadda Shacbiya iyo jabhadda TPLF kala hogaamiyaan ay qaateen ah in layska celiyo Etoobiya. Xogta kale marka aynii sheegay waxaa waaye, waxaa la leeyahay Tigrayga iyo Eritrea waxay ku heshiiyeen in Tigray laba mid un: hadday Tigray u suurtageli weydo xukunka dalka Etoobiya inay dib u qabsadaan, waa inay Eritrea raacaan. Ayagoo horey loo gumaaday, 1 milyan horey looga dilay, maantana Imaaraat loo soo kiraystay inay madaxa horsaan inaan la aqbalin. Eritreana waxaa lagu yidhi waa inaad difaaca shacabka Tigray. Saraakiisha TPLF waxay ku dhaheen: Eritreay, ninkii walaalkii la cunay oo soo qoysadii waaye, haddii annaga nala cuno idinkuna annagas tibaatiin. Abi wuxuu ku caanbaxay inuu isticmaalo gangis, caloosha ushaqaystayaal. Horey waxaa la yidhi Jina u isticmaalay waagii hore, oo hataa dayax gacmeed iyo balaayo ay ku ilaalinayeen, isaga ammaankiisa lagu ilaalin jira la yidhi. Securitygiis aad ba Jinaha ilaalinayay. Dagaalkii waagii hore Imaaraadku way ku jireen, laakiin Turkiga iyo Shiinaha ayaa aada ugu awood badnaa. Maanta Imaaraadka ayaa isu soo qaawiyey. Marka Tigrayga waxaa la leeyahay iyo Eritrea waxay ku heshiiyeen ama dunida aan dhaafno ama dalkan aan inagu u talino. Eritrea, Tigray marka iyo Abiy Axmed waa loo kala fagaarayn doonaa. Abiy wuxuu rabaa caloosha shaqaystayaal sidaa wax u bambeeya oo diyaarado casriga wata in la dhaho Etoobiya iska leh, waana diyaarada Imaaraadka ee dhowr jeer hore dhoolatuska ku sameeyey Etoobiya gudaheeda. Kuwii baa maantana dagaal galaya. Xaqiiqda dhabta TPLF-na way sheegtay, waxay dhaheen duulaankii abid ugu ayaana lagu soo qaaday, hawl baa socota, xogna waan haynaa, dunidaay isha fur, dhegtahay wax maqal, ha lala socdayn. Adduunka waa u sheegeen. Intaas waa intaas. Tigray oo Eritrea ku biiraya ama de haddii la qabso waa meeshada, laakiin inay Eritrea raacaan iyo inay dalka ay isbeddel ka yimaado ma wax u dhexeeya male, kolle isma dhiibayna dheheen. Ayadana waa intaas, waa intaas. Dhinaca deegaanka haddaan tagno, ninka Mustafa Cagjara wuu yaabay qoraalkii Cabdi oon kala joogsanayn social media lagu kala jabay oo dadkii safsaf qolaba meel ay u jabtay, caraatanka dhacaya. Waxaa leeyahay Mustafe golaha wasiirada waa shal iskugu yeedhay, shir baa laga yeeshay xaaladda amniga deegaanka iyo waxa taagan. Waxaa la yidhi social media cid wasiir ah oo wax ku qori karta ama Cabdi iyo tiim u jawaabi karta ma jirto. Arrintan sumcad xumay keentay, hoos u dhac siyaasadeed bay keentay in aan noqono dad social media isku caydhsada. Cabdi wuxuu soo qorayaan loo jawaabi mali. Horeyna waxay ahayd qof walba ha isdifaaco, dowladda ha difaaco. Hataa waxaa la wariyaashii taageeri jiray dowladda ee afkeeda ku hadli jiray ee Facebook waxyaaba ku qori jiray, waxaa la yidhi afkanaga wax kuma qori kartaan, annaga nama difaaci kartaan. Mustafe waa nin siyaasad badan, wuxuu arkay xaaladda oo ilaa Itoobiyaanka ay kusoo birayaan isdifaaca oo in la is eedeeyo, xataa Itoobiyaanka ay leeyihin annaguna aan qolo hebel aan karbaashna wax annaga naloo tuuro.
Hawsha lacagay gaadhay, suuq weyn baa dilaacay. Marka Cagjar wuxuu leeyahay barnaamijka waan soo gabagabeynay. Kheere barnaamij share gare, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.